Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan ardayda horey ay usoo arkeen, maanta waxaan arki doonaa BIOS. Waa maxay BIOS? BIOSka waa meeshaan kasoo gudageli karno ya live anagoo usoo gudagelayna internetka aan kusoo qorayna. BIOS waa software ku kaydsan motherboardka computerka. Intaa waa inaa xafidsanaataa mar walba. Okay, marka muxuu qabanayaa? Marka computerka turn on lagu sameeyo, la shido, wuxuu checking kusoo sameynayaa all hardware oo computerka ku jiro. Checking buu soo marinayaa inay performancega ay shaqeynayaan oo kale. Su-aalaha ku imaanaya marka cashirkan waa dulmarislen ku sameynaynaa, introduction, iyadoo cashirkan oo dhamaystiran aan soo wado. You may need access, waxaa u baahan tahay awoodsiin, the BIOS setup, ya inaad BIOSka kasoo gasho markaa boot sectorkaaga rabtid inaad raadinaysid. Ya computerka habka installationka loogu sameynayo, qofku waa inuu yaqaanaa boot sectorka. Boot sectorka haddii companyga markuu saa usoo dhiso, boot sectorka hore kama shaqeynayo. Companyga markuu shirkadda ay soo xirto, ay computerka kusoo shubto softwareka oo windowga, markuu shaqeynayo haddaadan kasoo sixin boot sectorkaaga aada tegin. Okay, the number of region like meaning memory setting, configuration, configuring a new hard drive, changing the boot order, region, the BIOS password, etc. Ama password ku xiro ama ku xiran ama password hadduu ku jiro, halkaasuu imaanayaa. Okay, the BIOS, BIOSka waa muhiim jiddan. Saddexda shirkadooda ugu caalamisanna cashirkan ku arki doonaa. Markaa internetka kusoo qortaan BIOS, wuxuu idin soo bandhigayaa shaashadaasi oo wuxuu ku tusinayaa advance optionka oo kaa tusinayaa BIOS uu yahay. Iyadoo cashiro fara badan ardayda horey ay usoo qaateen, halkaasaa lasii marayaa. Maanta cashirkan waa introduction, iyadoo cashirkan oo nagu soo socdo cashirkiisa kale ayaa ardayda ugu talagalnay halkaas. Marka waa muhim jiddan inaad la wada socotaan. Marka waxaan fiirin doonaa shirkadaha ugu caalamisan BIOSka. Cashirkeena maadaama introduction uu yahay, all devices, shirkadaha ugu caalamisan waxa weeye BIOS software companies are three r, saddex baa ugu caalamisan: Phoenix kuwa la yidhaahdo iyo kuwa la yidhaahdo Award Software, kuwa la yidhaahdo American Migrantends oo loo soo gaabiyo AMI. Ya all three great company, saddexda company ugu waaweyn now is the BIOS big three, waa saddexdaas. Waa Somali Star Online Training, cashiradeen imtixaanaha ahaa oo A pluska ku guda jirnaa. Buuggaani arday walboo doonayo waa loo diri karaa. BIOS ya comes in ya in variety of means building system. Wuxuu ku dhisan yahay motherboardka, wuuna kala duwan yahay BIOSyada jira hadba yaa processor computerkaaga. Waa muhiim jiddan inaa ogaato, wax ka taqaanid. Waana A+ book. Buuggan arday walba oo doonayo waa loo soo diri karaa, waana wuxuu ka helayaa Somali Star Online Training. Halkaasuu kasii degsan karaa haddii uu u baahdo, ama waa loo soo diri karaa emailkiisa. Ya Somali Star Online A+ certification, A+ certificate-ka waa la helayaa buuggan oo diyaar ah. Okay, iyadoo cashiro fara badan arday walba halkaa uu soo qaatay, maanta BIOSkii hordhaciisii ayaan halkaa ku akrinay, iyadoo cashirkeena cashirka xiga aan ku akrin doono BIOSkii oo live ah oo aan ku sameynayno configuration ku sameynayno, aan ardayga tusi doono iyo sida boot sectorkiisa u kala xulan doono. Waa muhiim jiddan taas, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay hore usoo arkeen. Halkaasaa lasii marayaa Introduction to the BIOS, buuggii A pluska ahaa, Somali Star Online, Somali Star Institute Online. Buugga waa A+. Macluumaad oo dheeriya waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training pagekeeda, direct number waa la soo xiriiri karnaa, ama Gmail iyo Yahoo waa usoo diri karnaa. Sidaa darteed buuggii A pluska ahaa halkaasuu diyaar ku yahay. Maantana cashirkeena BIOSka introductionkiisa waxaan kusoo koobnay inuu software motherboard ku samaysan uu yahay. Saddexda shirkadood ugu caansan oo sameynana waa soo akrinay. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum.